Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa ka jawaabay hadallo waayihii ugu dambeeyeyba xubnaha mucaaradka ay ku faafiyeen baraha bulshada, kaasoo ahaa in jaamacadaha iyo iskuullada iyo weliba xarumaha kale ee loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho ay weerari doonaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa tilmaamay in hadalladaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, isagoona intaasi raaciyey in dadka hadalladaasi faafinahaya ay ka soo horjeedaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida ay dareemayaan shacabka Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay in la ilaashado nabadda iyo amniga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Waana kan wasiirka waxbarashada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dhahayo dalkiiaa la qabsanaayey, kuwa dhahaya jaamacadihiaa la qarxinaayey, kuwa dhahaya waa la kala cararaayey. Laakiin waxaan hubaa hadday meeshan joogi lahaayeen oo farxaddiinna arki lahaayeen iyo shalay iyo daraad iyo markaad isqabanqaabinayseen oo gabdhaha cilaanku saaranayeen oo saaloonka tegayeen oo wiilashu maxaan ku idhaahdaa ishabaynayeen oo macallimiinta iyo maamulayaashu ay dadaalayeen oo waalidiintiin ay xaflado kale idiinsii qabanqaabinayaan iyo qoyskiinna iyo dadkiinna, hadday ay arki lahaayeen balaayada ay afuufayaan inay ayaga bes ku kooban tahay ayay ogaan lahaayeen. Marka waxaan leenahay dalkeenna balaayo kama jirto, dalkeenna annagaa iska leh. Haddii waxa ay sheegayaan oo dana gaaroo yar ay ka leeyihiin ay jiraanna, maanta meeshaan iskuguma nimaaneen. Sannado badan waxma aydan soo barateen, waalidiintiin iyo macallimiintiin saa idinma soo garab istaageen, adinkana mustaqbalkaas muuqda ma aadan yeelateen. Idinkaa wanaagsane, guddoomiyaha degmada idiin wanaagsan adinka soo doorta, golihiisa deegaanka soo doorta, kii qashinka idinka qaadi lahay soo doorta, kii jidka idiin hagaajin lahay soo doorta, kii ammaanka wax idinka kala qaban lahay soo doorta, kii aad la xisaabtami lahaydeen keensada oo codkiinna ku keensada. Markaa mid baa meel ka qaaqlaynayo, wuxuu dhahayaa maya, doorashada dalkan waa kharribaysaa, waa gedinaysaa. Oo maxaa hagaajinaya dalkan? Waxa doorashada aan ahayn ee suuragalka ee waa maxay? Waa in dadka lasoo magacaabo oo mid uu adeerkiis raadiyo oo mid uu dhaho reer hebelaan ahay oo mid uu dhaha maxaa iga kaa galay uu yidhaahdo weeye. Waxaan u sheegaynaa oo adinku markhaati aad ka tihiin, aanna maanta meel ku qoranaynaa, kuwa diidan oo shallaysan in la arki doono, shacabka Soomaaliyeedna siduu uga soo guulaystay kuwii iskoolka diidanaa oo kuwii shahaadada diidanaa oo kuwii nolosha diidanaa oo u arkayay dalkan Soomaaliya inuusan meeshuu jooga ka bixi karin, sida ay maanta aad u tusiseen in laga bixi karo intaasoo dhan ayaa waxa aynu khamiistan soo socota teeda kale u tusi doonaa dadka Soomaaliyeed inay gobolkan Banaadir deggan inay doortaan dadka ku matalaya deegaankooda.
Hadalka wasiirka waxbarashada ayaa ku soo aadaya iyadoo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ay si weyn ugu faafeen fariimo ay soo dirayaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee sida weyn kaga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Fariimahaas oo dhammaantoodba xambaarsan in goobaha lagu qaban doono doorashooyinka golaha deegaanka magaalada Muqdisho ay suurtagal tahay inay weeraraan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.